Baraan cawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga oofshaa axdi kuugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga.
Inkasta kaa ordee ka abaldhece, addoonsiga la jira sowma oga, horta sowma oga.
Haddii aanay dabaylurin, awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Haddii aanay dabaylurin, awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga oofshaa.
Xisbiga Midnimo, Sinaan iyo Cadaalad iyo wax walbaba maanta maha loo yimid. Waxaa waaye xisbigaan sugayna wax badan. Anigu saminkaan saagsaagaan ahay, socodna waa gaabsha, suugaanti gabay waa ka heray sadaradeedii. Aniga sariir lay gogle raba inaan seexdo, anigoo salaadanya dukada samaca laysaaya.
Mataanaan nahay, taas la socda. Senator Fartuun, xildhibaan Professor Dalxa, dhammaan xisbiyada meesha fadhiyo ma qaadqaadayo. Haddaan qaadqaado igu dheeraan yaa adna ku ilmaama. Waxaana halkaan usoo istaagay hambalyo.
Waxaan u hambalyeynayaa xisbiga maanta daahfurtay. Waxaan leeyahay jidkii nabadda iyo sinaanta waa qaadeen. Waxaan aragnaa ififaale sinaan. Waxaan aragnaa inay Soomaali mid noqonayso oo ay 4.5 ka baxday. Waxaan leeyahay xisbigayga sinaanta, midnimada iyo nabadda, xisbiyo barbaar, soo hana qaad, horuu soco, dib ha u noqon. Xisbiyada kale waxaan farayaa fariin yar, meel kasta ay joogaan. Waxaan nahay xisbiyo siyaasadeed macaarad ah, maxaafad ah, waa isku jirnaa. Hana laga daayo xisbiyada inay tagaan gobollo, waxaan dhihi lahaa dal shisheeye. Nairobi aadaa isugu fiicannahay, hoosna iska ogna. Inaan orodno, inaan cadow u tagno, aan iska ilaalino xisbiyada. Midna aan iska ilaalino in aan annagu isxagxagano, dowladda aan xagxagano. Dowladdu waxay nagu leedahay inaan saxno, inaan horumarka garab siino, wixii xumo ahna aan ka hortagno. Laakiin ma aha in aan amarku taagleen samayno. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in ay soo dedejiso shuruucdii doorashooyinka xisbiyada siyaasadda.
Hadday ahaan lahaayeen xildhibaanada heer qaran oo uu nagala joogo walaalkeena qaaligaan jecelnahay Xildhibaan Dalxa, walaasheen Senator Fartuun Karaama, xildhibaanadii baarlamaanadii hore ee dalka, gudoomi madaxda xisbiyada sida ku-meel gaarka ah u diiwaangalsan, barbaarta gaashaaman, fanka iyo suugaanta halkaan wacdaraha ka dhigay, iyo dhammaan xisbiga Sinaanta, Midnimada iyo Nabadda oo aan maanta kala soo qayb galnay in aan la dabaaldegno, aan kala soo qayb galno daahfurka xafladdan. Waxay noo tahay runtii sharaf iyo qiimo aad u badan. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Midnimo Qaran, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaas, waxaan salaan diiran idinkaga sidaa hoggaanka xisbiga oo runtii aad idinkaga soo hambalyeynayay xafladdan qiimaha badan eed soo agaasimteen. Waxayna leeyihiin hambalyo, soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan. Waxaan nahay dad asxaab ah oo soo wada shaqeeyey, runtii ka qayb galay kulamo fara badan. Xisbigan waxaan u rajaynaynaa guul, horumar iyo hoggaamin. Hoggaanka xisbigan dadka iga muuqda ama dadka ka tirsan waa dad runtii dowladeed, dad nabadeed, dad wax soo saar, dad jecel wadaniyadda iyo nidaamka, dad aan ka qayb qaadanin burburkii iyo halaagii dalka ka dhacay. Runtii waa dad mudan in aan dib u fiirno magaca ay la baxeen. Waa magac ka tarjumaya diinteenna Islaamka ee qiimaha badan. Waxaad arkaysaan xisbiga Sinaanta Midnimo goostay waxa ay qabaan in ay muujiyaan, dalkooda gudihiisana ay ku muujiyaan. Arrin aan u ololeynayna baryahan in maanta guddiga uu fadhiistay golihii wasiirada ayna ansixiyeen sharcigii doorashooyinka iyo sharcigii axsaabtaba. Waxaan filayaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan in loo gudbiyo xeerarkaas ama sharciyadaas baarlamaanka. Baarlamaankana waxaan ka rajaynaynaa, maadaama dib u dhac badan uu jiro, 2020-kii ay nagu soo dhowdahay, qofkii Ilaahay nabad uu ku simaayo, in ay dedejiyaan, ay ka gutaan waajibkooda qaran. Waxaan leenahay madax walaalayaal, dalkeenna maanta meeshuu maraya waad aragtaan, burburka iyo rafaadka uu soo maray waad ogtihiin. Maanta mas'uuliyad ayaa idin saaran. Waxaad wadataan magacyo madaxweyne.
Waana mas-uuliyad talaqaatatan ugu daran, inkastoo dalkan hal madaxweyne uu leeyahay oo magacyadaas aan wada qaadano, maamul goboleed kasta madaxweyne aan ku magacawnay, haddana magacaasaad wada wadataan kulligiin. Mas-uuliyad ayaa idin saaran. Maalin aad isqabsataan, maalin aad isku mashquushaan, maalin ajnabi idin dhex galo, idin amro taga meeshaas, meeshaas ha tegina, ma joogtaan. Mas-uuliyad ayaa dalkan idinka saaran, Ilaahayna wuu idinkula xisaabtami doonaa waxa aad samaynaysaan. Marka dadkeenni waxay ku dhimanayaan badahaas, waxay ku dhimanayaan saxaarahaas, qaar badan ayaa xabsiyada ku baaba'aysan oo ku dayacan, kuwa maanta dalka gudihiisii gaajiya silic ugu nool, meelay ka shaqaystaan la, kuwa waxbarasho la'aana, kuwa caafimaad la'aana.
Oo maanta u xafladeynaya oo daahfuraya xisbigaasi. Invitation aan helay runtii waa xisbigii ugu horreeyey oo toos igu casuuma halkan, oo anoo hotelkayga degan 3 maalin ka hor invitation lagu keenay si aan ooga soo qayb galo xisbigan xafladiisa, oo iyadoo bisha May maanta ay 2 tahay. Runtii wax badanaa laga sheegay, laakiin haddii aan dib u noqdo, saddexda xaraf aan rabaa inaan wax yar aan ka taabto. Meesha saddex xaraf baa ka muuqato, sida ay barbaarta gaashaaman hadda ay sheegeen. Saddexdaas xaraf oo runtii sinaanta iyo midnimada iyo nabadda. Waxaan shaki ku jirin 30 sano in ka badan waxaan la'nahay sinaantii, waa la'nahay cadaalad, waa la la'yahay midnimona, waa la la'yahay nabad, waa la la'yahay, maba jirto. Marka waxaad moodaa maanta marka takhtarku markuu qofka fiirinayo, marka hore cudurkiisaa la baaraa, meesha uu ka xanuunsan yahay ayuu arkaa, kabacdi aa daawadii la qoraa. Marka xisbigan daawadii aynoo keenay, wixii Soomaaliya lagu daawey lahaa aynoo keenay.
Intii nabadda laga soo hormariyay sinaantu ay horeyso, fikir iyo ujeedaan ka dambaysan isleeyahay in sinaantu ay ka horeyso mar walba nabadda. Hadday sinaani jirin, waxaa moodaa in cadaalad aysan jirin. Waan salaama xildhibaanada maaragtay qaranka, xildhibaanadii hore, barbaarta gaashaaman. Waxaan idinku salaama salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan laba erey ka iraahdo intii muhiimadda ahayd. Waxaad moodaa dadkii iga horey inay yiraahdeen madaxda iga horeysay. Hal arrin uun baa waxaan rabaa inaan xisbiyada gudaheen isugu dardaaranno. Xisbiyada gudaheen waxaana lagu xantaa in dimuqraadiyadda xisbiyada gudihiisa inay aada u liidato marka ay noqoto xubnaha xisbiga qaybta ka ah, xisbigu raba ha noqdo. Waxaana lagu xantaa maaragtay in xubnaha, maadaama xisbi sidiisaba uu yahay shacab, maadaama xisbiga sidiisaba uu yahay shacab, xisbiga labaa maaragtay sidiisaba lagu dhisaa inuu haysto xubno oo qayb ka ah xisbiga, waa kuwa beri usoo codeynaya. Marka waxaan rabaa xisbiyada gudaheena insha Allah inaan maaragtay isku dhiirigelino in dimuqraadiyiinta xisbiyada in maaragtay la xoojiyo, in xubnaha xisbiyada maaragtay loo ogolaado in xisbi walba shirweynihiisa guud uu galo, madaxdiisa ay soo doortaan, si xisbigu u noqdo xisbi la wada leeyahay. Sababta waxaan fahamsannahay hadda maanta naga doorashaan riixayna, xukuumadda iyo maaragtay maamulka hadda jooga waxaan ku riixaynaa inay soo doortaan maamulka cusub, inay soo doortaan shacabka. Marka waxaan rabnaa anaga gudaheena, xisbiyada gudihiisa, in anaga kumeelgaarkaan ka baxnaga kumeelgaara oo aan maaragtay u dareerno in xisbiyadii madaxdiisa ay noqdaan madax lasoo doortay ay soo doorteen xubnaha xisbiga.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada, aqalka sare senatarada ka socda, madaxda xisbiyada, guddoomiyaha xisbiga Sinaanta, Midnimada iyo Nabadda, madaxda xisbiga Sinaanta, Midnimada, Nabadda, barbaarta gaashaaman, saxaafadda, haweenka qiimaha iyo qaayaha badan ee halkan sida quruxda badan usoo labistay, cid kasta mansabka iyo magaca ay meeshan ku fadhido, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, xisbiga Sinaanta, Midnimada, Nabadda hoggaankiisa iyo madaxdiisaba waxaan leenahay hambalyo. Xisbiyada dalka ka jira hadda oo diiwaan gashan waa 50 xisbiyo wax yar dhiman.
Laakiin hal madaxweyne yeelanayaan, hal madaxweyne ayay yeelanayaan. Waa isu tegaynaa, waa shiraynaa, xafladahaan tegaynaa. Annaga qiimeynaa noo socota qofkii sinaan, midnimo, nabad noo haya ayaa madaxweyne ka dhiganayna. Waxaan xisbiga maanta daahfurka samaynayaa salaan qiimo badan iyo hambalyo uga wadaa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka. Waxaan salaan iyo hambalyo uga wadaa madaxda xisbiyada siyaasadda dalka ka jira intii maanta fursadda heshay mooyaane inta kale anay soo wakiisheen, hambalyo ayay leeyihiin. Waa idin soo dhaweynaynaa. Nabad fadaane, ya nabad fadaane, dagaal ma fado. Labada luqadood ee dalku leeyahay madaxweyne aan ku hadli karinna madaxweyne ka dhigan mayno. Ha, waa dastuuri inuu madaxweynaha Baydhabo tago ee afka ma maxaa tirida uu ku hadlo oo walilmadaxyaal uu yidhaahdo ma yeelayno. Waa inuu labada luqadood ee dastuuriga ee dalka uu leeyahay uu ku hadli karo madaxweynaha imaan doonaa. Haddaba waa idiin sheegayaa, ninkii madaxweyne rabow waa inaad koorso u gasho afka mayga. Senator Fortuun waa salaamayaa si gaar ah. Waxa weeye carruurtayda isku kalaas ahaaye, aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa inkastoo aanan hadda ka hor is arkin. Waxaan leeyahay hambalyo xisbiga sinaanta, midnimada, nabadda. Saddex kelimadood oo barbaarta gaashaaman ay cabireen, fanaaniinta kooxda Heegan ay cabireen, cid kasta waa saddexda waxyaabood oo maanta waddankan u baahan yahay. Saddexdaas haddii la helo, waxaan u malaynayaa waddanku waa israacaya. Annagu waxaan qabnaa haddaan xisbiyada dalka ka jirannahay, haddee inta dalka burburka iyo dagaalada ku jiray waa lays ogyahay. Aniga kolley waxaan ku jiraa xisbigan iyo ragga madaxdiisa ah, waa fiirsanayna, qorina ma aanaan qaadan, dagaalna ma aanaan gelin. Marka kuwii dagaalka galay laftigooda hadday toobad keenaan oo maanta ay garabkayga soo istaagaan, waa soo dhaweynayna. Ku colaadin mayno, ku riixi mayno shalaad dagaal gasheen. Waxaan rabaa inaan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka maanta uga mahad celiyo, ugu hambalyeeyo xeerka doorashooyinka oo ay meel mariyeen. Waa midkaan u ololeynay, waa midkaan doonaynay. Waa ku mahadsan yihiin. Taariikhda baaldaha bay ka geli doonaan baarlamaanka oo uu nagala joogo maanta xildhibaan Professor Dalxa. Xildhibaano badanna aan ku leenahay baarlamaanka. Xisbiyadu ogaada, haddii xildhibaanadooda ay isu keensadaan, aqlabiyad ayagaa leh, ayagaana maaragtay wax allaale waxay rabaan baarlamaanka ka samaysan doona. Marka annagu hal mid baan noqonaynaa, far baan nahay. Xisbiyada oo dhan waxa weeye hal musharax ayay samaysan doonaan. Ha u arkinina tirada badan. Waxaan rabnaa qof kasta xaq buu u leeyahay inuu xisbi furto, xaq buu u leeyahay inuu xisbi ka mid noqdo. Waa qodob dastuuri ah. Sidaas awgeed lama xadidi karo, lamana dhihi karo saddex xisbiya dalka looga ogolyahay. Waxa weeye markii 200 oo xisbi ay yimaadaan, waxaa imaan doonta shuruuc kala reebi doonta, waxaa imaan doonta howlo xisbiyadu ay ku kala hari doonaan, waxaa imaan doonta xisbiyadu inay isku biiraan oo isu tagaan oo ay noqdaan laba xisbi oo keliya inay waddanka ka tartamaan. Waxaan idin leeyahay Dadka maanta xafladdan ka soo qayb galay, aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. أما بعد، سنتر فرتون عبد القادر فارح كرامة، xildhibaanadii wax badan runtii u soo halgamay nabadda iyo nolosha maanta wakhtigan aan ku jirno inta la haysto Ilaahay baa laga helaye, oo runtii baarlamaanadii xilligii adkaa soo shaqeeyey oo ay nagala joogaan walaalahayga aada qiimaha u leh oo ugu horeeyo xildhibaan. Horta dadkan dayfalla idinka keliya waxaad u taqaanaan xildhibaan, annaga culimadii sheekhyadii baarlamaanka qalbiga iyo iimaanka kusoo celinayay markii lays dhex qaado ayuu xagga diinta wuxuu noo ahaa tusaale. Nin kale oo Sheekh Buriili la dhihi jiray ayaa ka horeeyey. Hadda waxaan ku mintido haynaa Sheekh Shaacirna la yidhaahdo. Marka runtii inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, Ilaahay baa karaameeyey culimada. Sidaas aawadeed qadarin gaar ah baan siinaynaa, maadaama uu yahay rajul diini oona ah nin dhisan oo runtii wax badan ay tabayaan dadka weliba xaalkooda sidoo yahay. Runtii Sheekh Xuseen oo aada garanaysaan, isagana gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan ee hadda Hirshabeelle ka tirsanna, isagana sidoo kale oo xildhibaanadii runtii wax badan soo shaqeeyey xilligii adkaa ee dowladdii Sheekh Shariif, isaga iyo walaalkayga Cabdiqaadir Faarax Karaama oo isaga uu dheer yahay sagaashameeyadii dadkii xaqudirirka ahaa ee kifaaxa ku jiray dadka dulmanayaasha ah siday bannaanka isu soo dhigi lahaayeen ayadoo dad badan gabanayaan, asagana naftood hurayaashii uu ka mid yahay. Keliya xildhibaannimo aanan ku qiimaynaynin, balse inta yaree hadda la haysta dadkii soo dhaliyay uu ka mid yahay ayaan isagana si gaara u xusaya. Mudanayaal, meeshaan rag siyaasiyiin ah oo waaweyn oo siyaabo kala duwan usoo shaqeeyey, hadduu saaxiibkayga Timajilic yahay, hadduu yahay Jaah, inta kale ee runtii axsaabta wada matalaysay ee hable iyo wiilalba leh, oo runtii aan aada ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo xisbigan magaca qurxoon leh ee fasiraad badan dhici doonto maanta, sida hortayda ay bilaabeen dadkii maanta igaga hormaray, sida loo garab taagan yahay iyo calaamooyinka uu wato oo aan fanaaniintana heesahooda ka dareemayay, barbaarta gaashaamana ayada ay u sargoynaysay. Waxaan is leenahay walle markaan nin hurdo ma jiraan umalaynaya. Daanyeeraa hadda ka hor la tababarayaa la yidhi. Ninaa wuxuu u tababartay inuu dukaankiisii iyo xoolihiisii oo dhanba inuu ku aamino daanyeerkaas inuu u galo ama uu u ilaaliyo. Maalintii dambe xariif aad u weyn oo caqli badan ayaa wuxuu ogaaday daanyeerkan sida loo tababaray inay wax ka dhiman yihiin. Bas daanyeerkii wax allaala wuxuu qofka soo gala uu samaynaya waa samaynaa. Daanyeerkii uu soo hor istaagay, wuxuu yidhi sidaan gacantuu ruxay. Daanyeerkiina gacantuu taagay, asigana waa ruxay. Markii dambe madaxuu salaaxday awtuug aw daanyeer, asigana madaxuu salaaxay. Markii dambe waa u dhoola cadeeyey, uu yidhi asigana aw daanyeeri uu yidhi. Kan wuxuu yidhi marka waa la siri karaa. Waa u soo dhowaaday, waa soo galay, dhowr daaqadood oo dhar iyo wixii meesha yaalay uu qaatay, waa baxay. Daanyeerkii shib baa fadhiyaa meeshu. Kii dukaanka lahaa yimid.
Wuxuu arkay dukaankii waxay ka maqan yihiin daanyeerkii oo sanadkan dhan uu tababarayay, waxqabadkiisii sida waxa ay ku dhaceen ayuu aad maartay runtii u dhaliilay. Wuxuu fikray fikray, wuxuu yidhi loorkan waxbaa ka dhimnaa. Tijaabadii uu ku celiyey keliya in wixii asaga uu sidaa uu dhahay uu jilaayna inuu jilaayo ayuu ogaaday farsamada. Marka ninkaas siduu wax ugu bedelo, daanyeerkii wuxuu yidhi sidaan, sidii tuuga uu yidhi saasuu yidhi. Sidaan markii uu yidhi haddana waa qoslay, waa la qoslay, waa xoqday, waa la xoqday. Alloore marka wuxuu yidhi tuugiyaa idinka haldhaafay. Markuu alaabta qaadanaya ayaa wuxuu yidhi sidaanuu yidhi, daanyeerkii asagana sidaanuu ka daba yidhi. Aw daanyeer intuu sidaan uu leeyahay ninkan alaabti qaatay mogtahay. Xariifkan marka markii uu fiirinayay meeshuu ka fashilmay ayaa wuxuu yidhi indhihii sidaan, daanyeerkii sidaan uu yidhi. Markaasuu dharbaax ku shubay, markaasuu daanyeerkii saan uu yidhi, haddana waa ugu celiyey, saan uu yidhi. Markaasuu daanyeerkii haddana sidaan uu qabsaday, waa ugu dhejiyey. Markii dambe daanyeerkii indhuhu furay, saanuu yidhi, gacantuu kama yar haddaa saan ku yidhahdo, wuxuu yidhi saan dheh ma kartaya. Daanyeerkii si fiican uu qaatay. Awtuug wuxuu yidhi kan shalaad sirtay, maanta halihii dhima soo dhammaystiro. Sheekada sidii uu u jilay. Markii dambe wuxuu yidhi saan. Markuu saan yidhi, shalay wuxuu lahaa sidii uu dhihi doonaa saan waa qaadan doontaa. Markuu saan yidhi, aw daanyeer yidhi saan. Hadda meeshan sheekadii daanyeerka waaye. Dadkii saan markay yidhahdaan saan laga daba dhihi jiray, waxa daldalan jiray, waxaan u malaynayaa markaa inay ka hor imaan doonto saan. Ahey, niman abtiyaal iyo oo Digil Mirifle ah ayaa waxay yidhahdeen kisi kooley wakii kale kaska gabar hal mar lee la siri karaa. Markii dambe ikhtiyaarkeed ilaa iyo lixdameeyada la soo siraayey. Dadka dhan waxaad mooddaa markaa in la soo jeedo, kullina goos caqli usoo wada baxay. Ma garanayo marka doorashooyinkii lixdameeyadii oo ay u barteen dadka qaarkiisa, ar awhiilow adiga le mano tagtido, iga dhaaf howl la'aan mii hayse, kaasgii arfaataxda aan ku marno, ar meel koole noo tag baarlamaanka, inaysan dhici doonin. Kushubashadii 69-kii oo iyadana axsaab fara badan inta la samaystay, gobollo iyo degmooyin dadkii deganaa inta la dulgeystay kuraas sanduuqyo, iyadana kushubadii ay dhacday, u malayn maayo mar haddii lagu soo cibro qaatay geeridii madaxweynihii xilligaas mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 21-kii Oktoobar hadda isaga doorasho maba dhicin, wax hadda maanta laysku eedayo aanba jirin. Laakiin markii Soomaaliya ee ay burburtay ee laysugu yimid, doorashooyinkii la aaday, walow aysan ahayn nin iyo codkii ama gabar iyo codkeed ama qof iyo codkii, maxaa la sameeyey waayo? Waxaa maanta ay barbaarta gaashaaman ay ka qaylinayaan, nin kastoo siyaasi ah uu hadlaayay, waxaa la yidhi si Soomaaliya xal loo helo xaqdaraha la sameeyo. Yaa wax meel isla geli karo? Yaa haddii Ilaahay maanta adiga aada xaqdarro ugu dhowaanaysid, xal saad u heshid, taa micnaheeda waxaa waaye Rabbiga subxaanahu watacaala ayaad u gafaysaa. Sidee Ilaahay garabna u siinayaa, gacanna u siinayaa xaqdarro oo uu dad lagu dulminayo, oo dad jira oo dal iyo deegaan ummadda Soomaaliyeed intii la doono, dadka ayaga doonaya inay wax weliba ay qaataan, ayaga inay kaga fiican yihiin ama ay kaga tiro badan yihiin ama ay kaga waxtar badan yihiin mooyaane? Walaalayaalow, sideebay ku dhici kartaa inay noqdaan dadka nabadda ehelka uu ahaa, dowladnimo jacaylka ehelka uu ahaa, dhaqaalihii waddanka iyo wax soo saarkiisii ehelka uu ahaa, midnimadii Soomaaliyeed tusaale uu ahaa, halgankii loo soo galay gobonimada ee SYL 13-ka dhallinyaro? Haddii adiga aad fiirisid dadka hadda wax boobayo nambarka ay ku leeyihiin le haddaad ogaan lahaydeen, saddex iska dhaafi, xataa hadday laba ay noqdaan waa nasiib, inta kale waa dadkan la dulmay. Marka in ummaddan la gaarsiiyo niyad jab Inayanba dalka wax ku lahayn ee lagu qiimeeyo dowladnimo jacaylkooda iyo nabadda, wax dhibaato maaragtay runtii dalkan u horseeday waaye. Dad badan cadaalad daradii markay ay soo bilaabanaysay dadka inay ka dhiidhin doonaan, anigoo Khartuum joogo oo aan diyaarinayo markaasi magisteerka UAC na markaas xaalkeeda iyadana ay soo karkarayaan gobollada Soomaaliyeed meel welibana ee jabhadi ay ka soo nuuxnuuxsasho bilowday, ayaa shirib oo ay ku shirbeen dadka annaga nagu duruufta ahaa xilligaas ee barbaarta gaashaaman ka soo jeedo ee deexda iyo dhulkan ee barwaaqada ee aan sida fiican u wada degno, ayaa waxaa la yidhi igaaraa fiijiyey wadaayow xamaraan dhegta u taagaynaa mogtahay. Muxuu yidhi? Armaxaa Jimcaale jidka jooji, arxaa Jimcaale jidka jooji ee Jaamac jiibta saaray, xaa Jimcaale jidka jooji. Saaxiibow, meeshaan walaxaa ka soo socdaan anaga isaga kowdhe, laakiin buunka ka soo yeeri doono aan ka war sugno. Meeshaan waa ujeedaan idhiya in magacyadii laysku raaco ayaa waxay ka bilaabatay mushkiladii in Soomaaliya lagu wada xisaabtamo ee lays yidhaahdo ilaa iyo heer maxay sida tan ku dhacday. Waana garan karnaa Hiiraan sheeko ka dhacdayna waxaana looga sheegaya cadaaladdarra meel ay ka dhacday oo nin oday oo dadkii isaga lagu sameeyey ka mid ahaa ayaa mid xoogaa ka xanuunsaday ayaa loo sheegay. Waxaa la yidhi, warniyow, sida tan cadaalad daradan daw maahane maxay tahay waay? Markaasuu waxau yidhi, wax ma ku weydiiyaa? Haa, horta jeer yaa uumi yiri, jeer yaa uumi ahaa kan waa soo bad taasna yaa uumi lahaa yiri, ayada meeshaan iska joogjoogtay, adiga iyo jeer isku mid atiin, nin aad u tirsan tahay oo maanta adiga ku og male, adiga la iska joogjoogo maahane meeshaan webiga agtiisa. Ma garata? Umalayn maayo cala aqala Soomaaliya maanta kan ugu maskax hooseeya wax buu gartay, waxyaabihii lasoo marayna waxbaa laga qaatay. Marka in nin intuu iska soo istaago sida lagu bartay siyaasi oo uu ballanqaadyo cadaalad baan samaynahayaa, ceelkaan maartay qodahayaa, webigaan macaanaynahayaa, dadkoo Soomaaliyeed dhan baan isu keenahayaa, wax kastoo idinka aad u baahantihin baan idin siinahayaa, Soomaalida carruurteedoo dhan baan wax barahayaa. Saaxiibow, sheekadan tii daanyeerku waa laga yimid. Hal mar aad dad aad sirtay mar kale ha sugin. Waxay dadka ku qiimeyn doonaan qof kastoo Soomaaliyeed waxa uu sinaanta iyo cadaaladda iyo midnimada uu ka qabtay hadduu baaya garaf hore uu leeyahay ee taariikh la raaco dadka. Marka talada hore u soo qabtayow, liiskaaga si fiican iskaga baar. Marka adiga aad iska heshid cadaalad wax un dadkaa ku sheegatid, mujtamaca hore imow, markaas ka bacdi weydiiso. Laakiin nin kaarkiisaba uu gubtay, uu madoow yahay oo cadaalad dare ku caanbaxay, qabyaalad ku caanbaxay, kala qaybin ku caanbaxay, iimaanka Allah ku geeyo. Ummaddan uma baahna siyaasi beenlow ah oo ummadda wax uu sheegayo oo Ilaahay kuwu diinta noogu sheegay, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim la yidhi. Waxay afkooda ka sheegayaan waxaan qalbigooda ku jirin. Ama ninkii shaacirkaha ee uu yidhi yuctiika min darafi lisaani xalaawa, afka markuu ka hadlayo wuxuu ku siinayaa malab, wayaruuquka kamaa yaruuqu thaclab. Ya dibindaabiyadana soo cadmada sidii dawcadii oo kale dhag dhag ya markuu muraadkiisa ugu gaaro. Ya sheekhow, mari daga Allah dago. Ya laa yuldagu lmu'minu maratayni min juxrin waaxid, rasuulku sal alla alayh wasalam, mu'min hal god laba jeer lagama wada qaniino. Dadka qaarna waa idin baranay, xisbigiina iska wata, waxaa rabtaan sheega, magacaa rabtiin ee fiican u soo bixiya, kulli xisbi bimaa ladayhi farixuun. Ya laakiin waxaa waaye xisbiyadan dadkiisa ha ku xisaabtamin dadkii shalay maaha. Maxaa yeelay bilowgaab adiga horta marka u horeysa aad barakada ka kasaysaa. Meeshaan ragle loo malaynaya inay qaarkood hadda ay soo kaceen, maama qaali ii kaaba dhaarsan ba.
Ma garatay? Meel ay haween ka soo kaceenne rag khatar uu ku jira. Marka waxa waaye gabar dambe oo ayada orod webiga biyo ka soo dhaami, mininka noo dhoob, xaafadda Xamar soo bax, banaanbaxa le adiga gurbaan tumowa ayaan ku maartay qiimeeyey. Ayadana duqii magaalada ku fakaraya iimaankiisa Allaha geliyo. Malaamileyda waa la isla wada noqoha ama waa la kala noqoha? Ya. Marka waxa waaye Soomaaliya waxay maanta u baahan tahay waa cadaalad. Ilaahay baana laga helayaa. Waa ognahay 60kii sidii wax loo qeybiyey. Magaalada Muqdisho oo caasimadii ah ayaa saddex kursi la siiyey, laba miya ayaa la siiyey. Buurhakaba waxaa la siiyey toddobo. Calaashaan nin oday oo kaaba oo xariif weyn ah ayaa buur ku dhashay, magaciisa hadda kolley waa iskaga gaabsanayaa. Asaga iyo saaxiibkiisa kale ee Buulo Burda wada joogeenne asna lix uu qaatay miyameelahaas. Beledweynena labo, Baydhabana labo, Xamarna labo, Jowharna sidoo kale labo, Afgooye labo, Daafeed hal, Baraawe saddex. Xariif kale asagane Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo dhulkaasoo dhan dadkii dhulkii leegada laga taageeri jirana waa laga leexday, Jariiban shan. Sheekadaasi waxay dhashay weli saamaynteeda inay jirtaan idin sheegayaa. Aqalka sare ee walaashayna nagala joogta senatarad maaragtay Fartuun, 18 gobol oo saddex lagu dhuftay, 54 xildhibaan ayaa dadkiinan dulman hashaas gabara idin matalayso. 53 xildhibaan waxay noqdeen beelihii kale oo la kala badsanayay sidii gobollada loo kala badan yahay iyo degmooyinka loo kala lahaa. Dadkii awalba loogu talagalay inaysanna gobol yeelan, degmana yeelan, ee shanta ma aragtay kursi ku qaadan jiray meel aanan Jannaale dhammayn, dadka ku noolna aan xirtii Sheekh Nuur Xuseen dhammayn ayaa ay ahaayeen kuwa talada dalka iyaga isku googoosta, baarlamaanada buuxiya, golaha wasiirada buuxiya, madaxtinimadana dhaxal ayaga isu siiyey, oo ayaga ay noqdeen dad ayagana loo dhalay keliya inay wax xukumaan, inta kalena loo dhalay in la xukumo. Marka u malayn maayo maskaxdaasi wiil ku jirto maanta inuu hawadaas shaqaynayso. Ha la yska ilaabo. Soomaaliyaan wada joognaa, ma aha America iyo Oroba ama Australia oo xaggana laangaab lagu yahay, intana laandheere lagu yahay. Magacii madluumiinta inta ay joogeen qaaradahaasaa wax looga helaa. Markii la yiri haddana kanaa la qaatay igaar beelaha aan loo geli karin ah ayaa waxaad arkaysaa xagga markuu tago bandhawow waan ahay ku dhahay. Koo kalaad arkaysaa, war adigu maxaad ahay? Xataa hadduu ja'da lee xoogaa iska khafiifiyana, jareer baan ahay. Laa ilaaha ila Allah. War xoogaa ma khafiifi sidoo le ya. War adigu maxaad ahay? Waxa waaye dadkan ee tiknika kaloorayaasha ee wax weliba isku dayayo. Dastuurka wax badan baan rabnaa inaan marka baarlamaanka uu soo gaaro doorashooyinka hala gala yaan la dhihine, doorashooyinka si fiican in loo fatasho ayaan isku dayaynaa. Maxaa yeelay weli dad aanan ka zuulin maskaxdii in Afgooye warshadda dhagaxa lagu dhiso, Gaalkacyana tii galleyda lagu dhiso ayaa weli qaarkooda say u fikarayaan u jeedna. Meeshaan wixii Cadale ka soo baxo Cadala iskale, wixii Jowhar ka soo baxo Jowhara iskale, wixii Beledweyne ka soo baxo Beledweyna iskale, wixii Afgooye ka soo baxo reer Afgooye iyo gobolka Shabeellaha Hoosa iskale. Nin waliba haddii federaal waaye la yiri, Koonfur Galbeedna budadeeda gaar loogu tumay, Hirshabeelle gaar loogu tumay, Jubbalandna ayadana waxay rabta iyadana gaar loogu tumay, Puntland horey gaar ugu tumatay, Galmudugna ay u tumatay. Hadda dad waxay u soo taraaraxaan oo ay webiga maaragtay ee ka soo bilaabanaya Beledweyne oo ay soo muudayle afkay ka soo foocaan, annaga arrinaan aqbali karna ma. Marka nin walba meeshii Ilaahay u gartay dhulkan, in alarda yarihuhaa man yashaa, Ilaahay asiga abuuray dhulkan, laakiin waxa waye qof walba meel buu dhaxal siiyey. Bilaahi calaykum, Soomaalinimada waa naga wada dhexaysaa. Nin gooni maanta loo takoorayo ama loo neceb yahay male. Xataa almiino dadka qaarkooda deegaan ha noqdaano, laguguma fogeynayo xataa qabiil, laakiinne nin kale kasaayo xaafadaha Xamar haddii Boondheer lagu magacaabayo oo Yuusuf Alkowneyn iyo lagu weydiiyo Nasiib Buunde ka waran, haddii lagu yidhaahdo Nasiib Buunde sow ma aha tii ayraboorka xaggiisa maraysa? Ya akhi, bilaahi, waxaas oo kale mar kale hana soo celinina. Markaan waa idin martay, laakiin mar kale hana marsinina. Dadkaanna waa soo jeedaane. Dad hadda kaalay ilaa wa ilaa ilmihii yaryaraa huwaaya huwaaya hadda lama taagne. Huwaaya huwaaya, ilmana waa ku hurdayaan, nin weynna waa ku toosaa layidhi. Hadda dadkan waktigii huwaaya huwaayaadii lama jooge, wax xaqiiqa ee dhaba waddankan loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay axsaabta siyaasadeed intiinaan hadda marka laga reebo, maalin walba kii ugu horreeya aan ka qayb galay xisbi siyaasadeed kan way oo aan imaado 85% xataa siyaasiyiintayna mucaaradka ah, dowladda kii ugu dadaalayo dhagxaantan Xamar lagu xirxiray lagu ooda lama rabo. War dad dhanaaba dadku oodanba, adiga dhagax leeb sheegaysaa, dadaaba dadku oodanba magarta oo meel ay ka maraan laayihiin ya, adiga dhagaxa ka hadlaysaa ya. Kayf ya akhi? Cadaalad daro kama hadlaan, sinaan kama hadlaan, dhaqaalaha iyo horumar la'aanta waddanka ee ka jirta gobolladii waddanka Soomaaliyeed ee koonfureed oo hodanka ahaa, sida dadkiisii ay u baaba'san yihiin, halbowlihii waddanka ee dhan kulli dhaqaalihii loo baahnaa in Soomaaliya hodantinimadeeda uu ka turjumo way baaba'san yihiin dadkeedii. Sababtu maxay tahay? Dadkaan la rabinno. Babaayiga iyo liinta iyo cambaha iyo saytuunka iyo qumbaha waa la rabaa, laakiin kan beeraleyga lama rabo. Saa isku helaysaa adiga ya? Yumbi iyo yaxaas iyo waxa waaye iyo malaay in laga dherga waa la rabaa, miskiinka awees joogan lama rabo. Saa isku helaysaa marka adiga ii sheeg. Waxaad rabtaa malaayga badda ninkaan ka soo bixiyo, adiga aad kala wareegtid oo aad dhoofisid. Liinta inuu ku tacbo 4 4 dollar aad ka soo siisid, adigana 14 dirham kiiladii adigana Dubay oga gadatid. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay riyadan. Run Allah nooga dhigo. Riyaan ku jirnaa, waxaan dadkan waa u baranay. Talow haddii Ilaahay maartay na gaarsiiyo 2020-ka, ayagoo iimaanka ku sugan ma ku qanci doonaan Cabdiqaadir Faarax Karaama Bula Burda ka soo galay? Shabaa ma dhici doontaa? Jaaha Muqdisho ka soo galay? Shabaa ma dhici doontaa? Maama Qaali ah ka soo gashay Afgooye? Ma dhici doontaa? Ilaahay sida khayrka ku jira hana waafajiyo. Nin walba wixiis haysta Allah u barakeeyo. Soomaalinimada waa jecelnahay, dowladnimadana dadka ugu omanaan nahay. Sida hadda ay gabadheena qaaliga ahayd, ii sheeg magacaagii. Amay waa ogahay dadkaan maqashinayaa ya Khadra waxa waaye oo guddoomiye ku-xigeen ah. In dowladda lala shaqeeyo waa muhiim. Nin walba muddaduu joogo Soomaalinimadii shalay annagaa ninkan baarlamaannimo ku dooranay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa igu ceeb shalay ninkaan aniga aan ku doortay si kalsooni ah. Wax ummaddan Soomaaliyeed ee wax u dhimayo haddaan hayo oo khayaano qaran ah, inaan ummadda ka hor leexino waa nagu waajib ah. Laakiin anaa nacay Xasan Cali Khayre, annagaa siinay kalsooni xukuumaddiisa iyo barnaamijkeeda. Haddii wax waddanka wax u dhimayo oo ay caddahay, miiska hana loo soo saaro. Annagaa kalsoonidii shalay siina kala noqonayno, laakiin anaa nacay wax shaqaynayo maaha. Gabadheenna Qadra.
Professor Dalxa, waxaad u sheegtaa dadka saas yeelaya hawada badan geed ku heeg.
Hawada badan geedku heer.
Ninba xaqiisii waa heliye.
Ninbaa xaqiisii waa helye. Marka waxa waaye anigana inaad i tiraahdid igu cambaaraysid
Wuxuu la joogaa ama uu la safan yahay ama ee ayaga ay doonaynin inay meesha ka tagaan, adigoo wax sabab oo aan ku qanci karana la ii sheegaynin, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, adigana Uhuru Kenyatta inaad ag fadhiisatid isku mehelaysid. Ya annagay wax naga dhexeeyaan, Soomaali bay maartay ayay wax u yihiin, Soomaali baana wax siisay, Soomaali baana wax ka qaadan karta. Laakiin waa nasiib darro in siyaasiyiinteenna lagu xanto qaarkood inay ka laalaabtaan meel iyagana aan mudnayn sharaftii Soomaaliyeedna, weliba xilli aan ishayno meelaha qaarkood ee la tegaayo nin gabartaada oo adiga aad la rabtid oo diidaayo oo xaaskaagaan rabaa ku dhahayo afaad kula sheekaysanaysid. I don't know, ma garanayo aniga gartee. Ya annaga xiriir sokeeye iyo mid deris iyo mid walaalnimo Soomaali intaba diyaaray u tahay. Laakiin ninkii shaacirka ahaa wuxuu yidhi: "Walii watanun aalaytu an laa abiicahu", waddan baan leeyahay oo aan u dhaartay inaanan iibsanin, "walaa ara hayrii lahu dahru maalika", mana ku arki karo qofaan isaga dalkaa iyo dadka aniga aan ka dhashay ama aan dalkaas aanan ka dhalan. Marka annaga tabarta hadday maanta nagu yar tahay, Soomaaliya ha layska ogaado, qaansada lee dibacday maahane ma aysan jabin.
Saxaafadda, kooxda, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadcelinaa xafladan qiimaha badan xubnaha ka tirsan xisbiga ee nagu soo dhaweeyey ee nagu casuumay. Waxaan leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Run ahaantii profesoorku waxa uu ka hadlay waa alcaaqil yafham ilaa ayna taqac alishaara, marka waa la wada fahmi karaa. Markaan usoo laabto xisbiga, xisbigan xisbi waa xisbi ka muuqato Soomaali intay u baahneed sinaantii, midnimadii iyo nabadii. Sinaan haddii la helo, waxyaabo badanaa daaqada ka bixi doono oo ay ka mid tahay waa iga hooseysaa, haddaa reerkayga soo faragashatid ama gabdhahayga aad soo fiirisid waa ku gubaa, meesha way ka bixi doontaa. Nabaddana waa muhiim. 30 sano dalkeena dhibaato kusoo jiray, nabadna waa u wada baahannahay. Waxaan nahay horta dhallinyaradii ku dhalatay dalkan, burburkii waa ku dhalanay, waa ku ilmo dhalnay. Marka nabadda aadaan ugu baahannahay. Weli ma arkin annaga nabad. Xiise waxaan u qabnaa dadkii hore usoo arkay, xiise ka badanaan u qabnaa. Marka Ilaahay nabad hana siiyo, sinaan Ilaahay hana siiyo, midnimana Ilaahay hana siiyo. Haddii la midoobo, Soomaali ay midoodo, cadaalad darana ma jirayso, nabad darana ma jirayso, waxyaabo badanaa ka bixi doona daaqada. Marka inta eray uu ku midaysan yahay xisbigan uu ku magac baxay, waxaan leenahay Ilaahay hanoo soo dedejiyo xisbigana. Waxaan leeyahay hambalyo. Run ahaantii Soomaaliya waxaa usoo muuqato ififaalihii qof iyo cod, waxyaabo badanoo hadda qarsoonna way soo bixi doonaan.